Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta daahfurtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe ee deegaanada Koonfur Galbeed. 4633 arday ayaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose maanta u fadhiistay imtixaankan. Guddoomiyaha Waxbarashada Gobolka Shabeellaha Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo sanadkii afraad daadihinaya qaadista imtixaanaadka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si rasmi ah maanta u daahfuray, waxaana ay garab socdeen Gudoomiye ku-xigeenada amniga, arrimaha bulshada iyo guddoonka waxbarashada degmada Afgooye. Waxaana imtixaanka maanta guud ahaan laga qaadayaa dhammaan goobihii ay u asteysay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Daahfurka imtixaankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenada amniga, arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii shanaad 2023, waxaa noo bilaabmaya imtixaanaadkii class 8-ka. Guud ahaan xarumaha imtixaanaadka degmada Afgooye waa 14 xarumood, sagaal xarumood oo ceelasha biyaha ah iyo shan xarumood oo gudaha degmada ah. Tirada guud ee ardayda waa 3173, marka insha 3171. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku qabanaynaa degmada Afgooye in maanta imtixaanaadkii la daahfurayo. Shan xarumood waa degmada Afgooye, sagaalna waa ceelasha biyaha. Biidnillahi kariim, Ilahi waxaan ka rajeynaynaa sida ugu wanaagsan maanta inuu imtixaanaadkaas ay noogu hirgalaan.
Waxaa Ilaahay noo suurageliyey in aan furno imtixaankii eight-ka ama class 8-ka. Xarumaha lagu qabanayo imtixaankaas waa ilaa iyo 14 xarumood. Shan ka mida waa degmada Afgooye, sagaal xarumoodna waa ceelasha biyaha. Alxamdulilah, si nabadgelyaday ku socdaan. Tirada guud ee imtixaanka u fariisatayna waa 3700, 3171. Alxamdulilah, Ilaahay mahad allihii suurageliyey ayaa mahaddaas iskale. Alxamdulilah, alshukr rabbil caalamiin, si nabadgelyo ku socdaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo sanadkii afraad daadihinaya ayaa qaadista imtixaanaadka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyay in ay guuleystaan, isagoona sidoo kale u mahadceliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas'uuliyiintii ka soo shaqeeyay in imtixaanka maanta la qabto.
Guud ahaan imtixaankan wuxuu ka dhacayaa toddoba degmo kala ah: Baraawe oo ah caasimadii Koonfur Galbeed, iyo wuxuu ka dhacayaa caasimadda magaalada Marka, wuxuu ka dhacayaa Kunturwaari, wuxuu ka dhacayaa degmada Qoryooley, wuxuu ka dhacayaa degmada Afgooye, deegaan weynaha Ceelasha Biyuhu ka dhacayaa oo xarumaha ugu tirada badanna ay ku yaalaan halkaasi. Sidoo kale wuxuu ka dhacayaa degmada Wanlaweyn. Guud ahaan imtixaankan ayaa waxay u fadhiisanaysaa 4603 arday gobolka Shabeellada Hoose. Imtixaankan wuxuu noogu dahfurmay ama noogu bilowmay si micnaha nabad ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu imtixaankaasi si nabad ah mataqaanaayo noogu dhammaado. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa ilmaha oo maanta imtixaanka u fadhiistay inay natiijo fiican imtixaanka ay ka keenaan, dadaal iyo juhdi ay bixiyaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waqti walba iyo xilli walba waan garab taagannahay ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday joogaan tuulo ama miyi ama magaalo. Wasaaradda waxbarashada waxay dadaal ugu jirtaa har iyo habeen ay u taagan tahay si u haqabtiri lahayd baahida ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Meel kastoo joogo, geed hoostiis hadduu joogo xitaa, wasaaradda waxay u geysay buug oo wax ku bartay, u geysay qalin oo wax ku barto, waxay u samaysay macallimiin oo hawshaas oo kaga shaqeeyo oo mataqaanaa oo waxbarashada ardayga soo gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala hal sano dadaalka la soo waday miro dhalkeedii maanta ayaan joognaa. Imtixaankan marka la qaadayo waa tijaabo waaye. Ardaygii ku soo baxana oo maadaama muddada wax soo baranayay, ardaygii mataqaana natiijada fiican keenana, annaguna waxaa micnaha mataqaana mudnaanteeda oo aan siinaynaa inaan xusno ardaygaasi oo kaalmaha fiican galay. Waxaan siin doonaa insha Allah deeq waxbarasho ah inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa iyo heerka sare insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardada gobolka Shabeellada Hoose, inay mataqaanaa ay guuleystaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa howlwadanada wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Injineer Cabdifatax Samaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, oo kaalin buuxda ka geystay maanta in gobolka Shabeellada Hoose imtixaan fasalka sideedaad ah lagu qaado. Waxayna ku baxsheen juhdi iyo dadaal iyo waxay ku baxsheen dhabar adeeg ku baxsheen, nafurnimo ku baxsheen. Marka waxaan leenahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen Iyo mudane agaasime, guusha aad maanta mataqaanaa juhdiga aad bixiseen, guusheeda maanta ayaan gobolka Shabeellada Hoose laga meero dhalanay, aan ka meero goosanaynaa. Waadna mahadsantihiin. Annaguna waxaan u taagannahay, har iyo habeen aan u taagannahay in juhdigaas aad soo bixiseen in annagana aan mataqaanaa gacanta kusii qabano.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Guddoonka Waxbarashada Gobolka ayaa dadaalo ku bixiya sare u qaadidda adeegyada waxbarashada ee gobolkan. Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellada Hoose.